Ooyinun wax kaloo odhan karo waxaan leeyahay Faaraxow, Ilaahay miyirkaa kuu soo celiyo. Dee dalkaaga inaad wax ka dhigtaa wanaagsan oo Kenya, nin Kenyaanaa tahay, nin Soomaaliya ma sheegatid, Kenyaa tahay. Somaliland waxay weydaarsatay aqoonsi. Saldhigga Itoobiya may diidanayn, laakiin Somaliland maxay wax u noqonaysaa amba iyaga maxaa looga seexaya, annaga hanaloo yimaada ayay arrintu ahayd. Caalamkii oo dhan ayuu baray, idaacad kasta, TV oo daawanayso, mid kasta wuxuu ka hadlayaa Somaliland maamkeedii dal jiray inaynu hayn, Soomaaliya oon xoroobin, in Talyaaniga ninkii gumaysanay inaynu xorownay 26-kii Juun 36 layna aqoonsaday, UN-ku ina aqoonsaday oo rikoorka yaal, intaasay meel walba soo bandhigaysa.
Siyaasiga Cabdulaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kuwooda ugu caansan oo si gaara ugu warramay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadalla ka soo yeedhay siyaasiga Faarax Macalin. Cabdulaahi Jawaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Faarax Macalin Dawaare oo ah ka tirsan baarlamaanka Kenya oo meeshii ka soo jeediyey Muusanaw iyo dee waxaan odhan karaa dee waanu ooyinun baroor maan waanu barooran ooyin la odhanaaye. Marka waxa weeyaan runtii waa arrin aad u foolxun bay ahayd. Wuxuu iska dhigaya nin nationalisto Soomaali u hadlaaya, laakiin maaha. Waxaan hayaa kale oo dhegaystay isaga oo eedeynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe, oo leh dalkii Itoobiya u keenay, Xabashi buu keenay, oo aad u cambaaraynaya oo Itoobiya cambaaraynaya. Soomaalida waxaa tira ilaah haa iyo maya meel naga wada yeedhsiin. Marka wax kaloo odhan karo waxaan leeyahay Faaraxow, Ilaahay miyirkaa kuu soo celiyo. Qabyaaladii iyo waddaniyadana meel ma wada galaan. Marka waxaa leeyahay cudurkaa qabyaaladeed qabto Ilaahay ha kaa saaro. Marka cuqdadaa inaad iska saarto ayaa habboon. Waxaad tihi laamaanu ka siinana saldhig laamada Kenya xukunta. Kenya adigu waxaa tihi dalkaagii haddaad dal xoreynayso, dee dalkaagii inaad wax ka dhigtaa wanaagsan oo Kenya, nin Kenyaanaa tahay, nin Soomaaliya ma sheegatid, Kenyaa tahay. Adigiyo laamaba Kenya loo gacanta ku hayso oo ka mas'uula. Waxaanu ka ashkiisanay madaxweynaha Kenya annagoo baarlamaana. Taad ugu tagtayna waddaniyad maahayna, waxaad ahayd hab qabiil ayaad ugu tagtay. Xubnaha baarlamaanka waan daawanaya kula fadhiyey, fikrad qabyaaladeed unbaa kuu geysay. Soomaali o dhan baa adeer hal qabiil oo isku mid ah. Marka waxaan ka leeyahay abti, Allaha ku daweeye, ku abaari maayo kuna caayi maayo, ee cudurkaa ku galay Allaha kaa saaro. Sheekh Axmed Madoobena iska daa, faraa ka qaad, Somalilandna faraa ka qaad. Cuqdad marka aad u qabto dadka Somaliland gaar ahaan qayb ood kala qaybinayso Somaliland oo mida oo isku dan oo isku dala ayaad kala qaybinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalka yaan ku dheeraanina, cudurka Allaha kaa saaro.
Waa hagaag Cabdulaahi, waxay aad looga hadlayay sidoo kale heshiiskiisa afgaraad ay dhowaan gaadheen xukuumadaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Heshiiskaasi is afgarad ee Somaliland gaadhay bal ka war.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis dhowr goor horaan ka hadlay, heshiis aada qiimo leh, dee labada dhanba dan ugu jirto, kala faa'iidaysi bay ahayd. Itoobiya waxay u baahatay saldhig ciidan oo badda ah, Somalilandna waxay u baahatay dana ay leedahay badan oo ay ugu horreyso aqoonsi iyo dana dhaqaale, kuwo bulsho, kuwo ay waxtar intaba. Marka dee waxbaa la isweydaarsaday, waxaa la isweydaarsaday waxaa mid saldhigga Itoobiya in saldhig ciidan la siiyo, sidaa dowladaha kaleba u leeyihiin. Jabuuti dowlado badan baa ku leh, Maraykankaa dal walba ku leh adduunka. Markaa saldhigyadu ceeb maaha, de waa dal waa la siiyaa, waa laga kireeyaa amba waa la dejiyaa meel. Somaliland waxay weydaarsatay aqoonsi, Itoobiyana saldhig bay u baahnayd, labada dhan baa kala faa'iidaystay. Tan Xasan Sheekh Maxamuud meel walba wuu galay, masaajid buu ka hadlay, fagaaruu ka hadlay, dal walba meel walba wuu tegey, Turki tag, Qatar tag, Masar, cid walba oo tolaaya buu ula tegay, nabadbaadiya Somaliland ka hortaga. Saldhigga Itoobiya may diidanayn, laakiin Somaliland maxay wax u noqonaysaa amba iyaga maxaa looga seexaya, annaga hanaloo yimaada ayay arrintu ahayd. Waa kii lahaa noo kaalay dekada Farmaajo la heshiis la galay Itoobiya, Abiy Axmed Cali, oo afar dekedood afar saldhig u oggolaaday ka hor. Oo dee waa la ogyahay, taa kamay hadale way oggolaayeen. Ee waxa weeyaan waxaa la diidaya Somaliland inay jumhuuriyad noqoto amba wax noqoto waa nooc saaxiidnimo ah. Xaasidkuna isagunbuu ku noqdaa dhibaatadu. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ficilkan uu ku kacay, amba masaajid ha ka hadlo ama meel kale ha ka hadlo, wuxuu aad ugu sameeyey Somaliland brobagando. Caalamkii oo dhan ayuu baray, idaacad kasta, TV oo daawanayso, mid kasta wuxuu ka hadlayaa Somaliland maamkeedii, dal jiray inaynu hayn, Soomaaliya oon xoroobin, in Talyaaniga ninkii gumaysanay inaynu xorownay 26-kii Juun 36 layna aqoonsaday, UN-ku ina aqoonsaday oo rikoorki yaal. Intaasay meel walba soo bandhigaysa waddankeennii, astaanteennii, qarankeenii, maamkeennii, intaasaa meel walba laga soo saaray. Isagu wuxuu lahaa adduunka ka dhaadhiciyo kale, laakiin waxay noqotay baahin uu baahiyey dacaayaddii Somaliland, amba dacaayad wanaagsan oo brobagando wanaagsan uu Somaliland meel u mariyey. Marka haddaan u soo noqdo halka imika marayso, daraad waa maqlayseen, waxaa ka shiray xisbigan ugu sarreeya dalka Itoobiya, hoggaanka xisbiga haya ee Prosperity Partyga la yidhaha amba xisbiga Barwaaqo ayaa ka hadlay. Waxay go'aamiyeen, heshiisku wuxuu ahaa markii hore MOU, inaynu ka dhignay heshiis rasmi oo dhaqan gal ayay go'aamiyeen. Marka waxaan leeyahay guul weyn bay u tahay Somaliland.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cabdulaahi Jawaan, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan.